صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii sideedaad duruusihii aynu ku istaagaynay duruusta ku jirta bisha Ramadaan. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, darsi aada u qiimo badan oo ah aljazaau min jinsi alcamali. Abaalmarintu waxay ka dhalataa wixii camale aada la timid adigu. Hadba camalkii aada la timid ayuunbaad abaalmarintiisa leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakam, Ilaahayna waa caadil, cid ma dulmiyo. Camal wanaagsan ciddii la timaada nolol qurux badan buu ku noolaysiiyaa, ajar badanna yowmalqiyaamu Ilaahay ugu abaaliyaa. Qofka ka jeesta Ilaahay iyo awaamirtiisa, camal xunna adduunkan intuu nool yahay la yimaada, naftiisu Ilaahay ku kaaftoomeeyaa, laabtiisana cidhiidhi buu ka dhigaa. Aad mooddo naqasku dirqi inuu uga soo baxayo, noloshoo dhan baa cidhiidhi ku noqota, hantida adduunkao dhan ha haysta eh. Aljazaau min jinsi alcamal. Qaala Allahu subxaanahu watacala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn cidda wax xukunta Ilaaha ugu xukunka fiican miyaanu ahayn? Bala. Wa qaala Allahu subxaanah: waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dad yaqiin leh yaa uga fiican xukunka Ilaahay? Yaa Ilaahay uga xukun fiican? Ma jiro. Wa qaala Allahu caza wajal: wahuwa khayru lxaakimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaakimiinta oo idil Ilaahayba ugu khayr badan. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofka camal wanaagsan la yimaada, min dakarin aw untha, lab iyo dhadig kuu doono ha noqday, wa huwa mu'minu, isaga oo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waxaan ku noolayn doonaa qofkaa, xayaatan ayibatan, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaya qofkaas. Walanajziyanahum, waxaan ku abaalmarinayaa oon ugu abaalmarinayaa, ajrahum, ajarkoodii iyo abaalkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Adduunka markay joogeen wixii camal ay la yimaadeen kii wixii ugu fiicnaabaan aniguna ku abaalinaya bi Allah subxaanahu wataala. Ida Ilaahay xaakim waa xakam wey, xukunkiisaa ugu fiican wey, xukunkiisaa ugu khayr badan weeye. Ciddii camal wanaagsan adduunka inta ay nooshahay la timaada, lab iyo dhadig kuu doono ha noqdo, mu'min laakiin uu yahay, gaal camal saalixa ma laga aqbalo. Adduunka intuu jooga abaalkiisa la siini wixii wanaag uu sameeyo, si yowmalqiyaamo marka uu tago isagoo waxba aanay u oolin uu ula tago, ileen iimaanka u shardi ah camal saalixa in la aqbale eh. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahayna waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan falinafsihi. Qofka camal wanaagsan la yimaadaa oo wanaagsan, hee, ma Ilaahay buu wax taray? Ma malaa'igta Ilaahay buu wax taray? Ma ambiyada Ilaahay buu wax taray? Xashaa lilaah. Man camila saalixan hee falinafsih. Waad soontay, de adaa isku soomay. Waad zakaysatay, adaa zakada wanaaggeeda doonaya. Waad tukanaysaa, adaa Ilaahay u dhowaanaya. Muuminiintii baa kaa nabad gashay, adiga ayaa ajar ku raba. Man camila saalixan, camal wanaagsan qofkii la yimaada, falinafsihi, naftiisu u sameeyey. Waman asaa'a, camalka ka xumeeyaana, facalayhaa, naftiisuunbay dul saaran tahay, naftaadubaad ka jartay. Wamaa rabbuka, rabbugaa ma ahaanin, bidallaamin lilcabiid, mid addoomaha dulmiya ma aha Ilaahay. Halka waxaa la nafyinaana waa jinsu dulm, dulmigaa la jinsina, jinsiga dulmigaa la nafyinayaa. Ilaahay in badan buu dulmiyaa iyo in yar buu dulmiya, Ilaahay maba dulmiyo, wax dulmiyo dhanba Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, falinafsihi, naftiisu camalkaa ula yimid. Waman asaa'a, qofka camal xun la yimaadana, facalayha, aday kaa go'anta. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidalaami, addoomaha kii dulmiya Ilaahay marnaba ma ahaan. Aayadkii Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan falinafsihi.
Camal wanaagsan qofkii la yimaadow, naftaadaad camalkaa wanaagsan ula timid. Waman asaa'a, qofkii camalka xumeeyowna, facalayhaa, iyadaa laga jari. Uma ilaa rabbikum turjacuuna, kadibna dhammaantiin Ilaahay baad u wada noqon doontaanoo abaalmarintu Ilaahay bay taala subxaanahu wa tacaala. Can Hani bni Yaziidin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu sal slam: ina Allaha huwa alxakamu, Ilaahay baa xakam ah, Ilahay baa idinkala xukumaya. Wa ilayhi alxukmu, xukunkuna Ilaahay buu u noqdaa, isagaa wax xukuma, xukunkuna Ilaahay buu u noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo abaalmarinta Ilaahay inay ku xidhan tahay shaqada aad la timid waa asal, waa jirid ku qotonta Qur'aanka Kariimka. Meel kastood ka akhridid, wixii aad la timaadunbaad leedahay adduunkana, wixii aad galabsataad leedahay aakhirana, wixii aad qadimata ayaad leedahay. Waa asal xikmad iyo xukmi caadil ah jiridda Qur'aankaanu ku qotomaa. Waxaa ka mid a haddaynu dhowr aayadood ka akhrino, Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabanna, hamoodina, kuwii dar Ilaahay loo dilay, amwaatan, inay dhinteen hamoodina. Bal axyaaun, xaqiiqa waxa ah inay nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yurzaquuna, Ilaahay baa ku arsaaqay. Aayad kaloo la macnahaydna waxay tihi: walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu, kuwa loo dilo, fii sabiili Ilaahay daraadii, amwaatun, inay dhinteen ha odhanina. Bal axyaaun, waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, laakiin idinku ma ogidin sida ay u nool yihiin, laakiin waa nool yihiin. Waa maxay? Arwaaxdoodii dar Ilaahay ma u bixiyeen? Dhiigoodii dar Ilaahay ma u shubeen? Naftoodii Ilaahay ma u horumariyeen? Ilaahay muxuu abaal uga dhigay? Inuu xifdiyo oo cumrigoodii Ilaahay u dheereeyo si ay u noolaadaanoo gaarana Ilaahay ku abaariyo subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa maxay? Waa dadkii naftooda huray. Jinsil camalkii muxuu noqday? Bal axyaaun cinda rabbihim, bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Aayad kaloo macnahaa soo dhoweynaysa, Ilahay wuxuu leey subxaanah: waaladiina htadow, dadka iyagu hanuunkii qaatay ee Ilaahay isku dhiibay ee hoggaansamay, hee, zaadahum hudan, Ilaahay baa iyagii hanuun u ziyaadiyey. Wa aataahum, ilahay iyagii wuxuu siiyey, taqwaahum, cabsidoodii buu Ilaahay siiyey. Marka waa tallaabo xaggaaga adig ka imanaysa, abaalmarintu xagga Ilaahay bay ka imanaysa. Adigu Ilahay baa tallaabo usoo qaato, waad hanuuntay, diintii baad qaatood ku dhaqantay. Maxaa ku xiga? Zaadahum hudan, hanuunkan kuu ziyaadin. Wa aataahum taqwaahum, cabsidiina waan kuu kordhinoo waan ku siini. Maxaa la mid a? Waaladiina jaahaduu fiinaa, duulka naftooda u huray daraadayo cibaado, camal, cilmi, aqoon, midnaan, sinaan, horumar, hanti, wax soo saar, intaaba la yimid, hee, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuunin doonaa iyagan oo hubaal ah jidadkayagii baanu tusi doonaa buu Allah. Jidadkay noo soo marayeen iyo jidadkay adduunka marayeen iyo say u noolaan lahaayeen baanu anaguna ku haganaa buu Allah subxaanahu wa taala. Ee maxaa lagaa rabaa? Laakiin marka hore adiga tallaabada soo qaadaya. Qaataluu fii sabiil dar Ilaahay, qutiluu fii sabiili illaah, bal axyaaun. والذين اهتدوا زادهم هدى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Eeg, aljazaau min jinsi alcamal. Marka mushkiladii inaga waxay noqotay waa maxay? Wax ma qabanayo, wax soo saar ma samaynayo, ummadayna horumarto ma doonayo, laakiin maqaaxya waxaan kaga sheekaynaya maxaa ummadda islaamka helay. Ummadda islaamka cidlaa lagaga tegay, waa kuwa adduunka o dhan baynu ugu dambaynaa. Dhakhaatiirteennu waa kaa, sariiruhu kuma filna, dawooyinku inaguma filna, qalabka laysku baara inaguma filna. Yaa samaynaya? Cidda la rabo inay samayso waa ayo? Waa aniga iyo adiga iyo iyada iyo iyaga iyo dowladda iyo mujtamaca iyo tujaarta, wada ciddaasoo isku tagtay wey ayaa ummadda horumarkeeda samaynaysa. Hoggaan bay leedahay curinta leh, sax, laakiin yaa kacaya oo waxaan samaynaya? Waa inagoo dhan baa samaynana. Marka markaynu howlgab aynu wada noqonno ee aynu wada fadhiid aynu wada noqonno, waladiina jaahaduu fiinaa, hee, lanahdiyannahum subulana, de ma imanayso ila inagii baan la imanin jihaad dunya wa jihaad liqtisaad wa jihaad alcilm wa jihaad alxadaara, inagii baan la imanin. Halkee baynu markaa hanuunkii aynu maxay toolay aynu ku helayna? Idan aljazaau min jinsi alcamal. Ilahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala, eeg, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, duulkay ilaa duulka Ay malaa'igta Ilaahay nafahooda oofsanayso, hee, xaal ay ku sugnaayeen tayibiina, iyaga oo wanaagsan oo dad wanaagsan ah. Dadka naftooda iyo malaa'igtu ruuxooda qabanayso, taasi waa maxay? Waa intii dadkii baa la yimid, tayibiin bay dadkii la yimaadeen. Abaalmarintii waa maxay? Salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato. Udkhulu ljanna, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad adduunka wanaag la samayseen jinsil camalkii waa maxay? Salaamun calaykum, nabadgelyo. Naar ka nabadgala, cadhada Ilaahay ka nabadgala, munaafaqnimo ka nabadgala, adarka alasfal ka nabadgala, qadhmuun iyo gaajo ka nabadgala, werwer ka nabadgala, walbahaarka, gabow ka nabadgala, cudur ka nabadgala, saaxiib xun ka nabadgala, deris xun intaba ka nabadgala. Salaamun calaykum, hee, udkhulu ljannata, gala jannada haddaba, bima kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen. Marka aayib, qofka ayibka adduunka markuu joogay jaahilnimadiibuu ka badbaaday, faasiqnimadiibuu ka badbaaday, camalkii xumaa buu ka badbaaday. Muxuu ku dhaqmay? Cilmi buu la yimid, iimaan buu la yimid, waxaasin alacmaal ayuu muxuutoo la yimid. Marka way wada socdaan, ma kala harayaan, ha kala reebin, labadaasi ma kala harayaan. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira, aayaddii kale, wajazaahum bimaa sabaruu, waa camalkii aad la timid. Ilaahay duulkaa waxuu ku abaaliyey bimaa sabaruu, sabrkii adduunka markay joogo wixii ay u sabreen. Waa maxay jinsiga camalkii? Jannatan wa xariira, janno iyo xariir ay xidhaan baa la siiyey. Aljazaau min jinsi alcamal, qof walba wixii uu yimaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaya. Hee, kuluu cuna, washrabuu caba, waa jannadii, hanii'an oo maxay tolo idinka oo ku macaansanayo oo cidhiidhi aydaan ku dareemayno, dhibsanaynin. Maxaad ku cabteen? Maxaad ku cunteen? Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii adduunka wixii aad soo horumarsateen abaalmarinteedii waa tane, cuna oo cabba idinka oo nasaraya, idinka oo oon dhididaynin, oon kaadshaynin, oon saxaroonaynin, oon xaajo gudanaynin, ooy gabadha xayd lahayn, oo gabadhii nifaas aanay lahayn, oona daalaynin, waxbaba aana dareemaynin. Sabab? Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, adduunka markaad joogteen wixii aad camal wanaagsan aad soo horumarsateen maantaan idinka abaal marinayaaye, qabsada iga hooyo buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka arrinkaasina inuu laabteena inuu maxay inuu dego. Waa kii xadiidkii ahaa, nacam, allahuma salli ala sayyidina, man manacahu siyaamu min aldacaami aw asharaabi yashtahiihi, qofka soonka uu u diido cunto uu jeclaa ama cabitaan uu jeclaa ka adkaystay, acamahu llaahu, Ilaahay baa quudiya qaa min himaari ljannati, midhaha jannaduu ka quudiya, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiya, min sharaabihaa, jannadu Ilaahay ka waraabiya. Maadaama adduunka intaad joogtay waxaad jecleed inaad cuntana aad ka adkaysatay soon awgii, waxaad jecleed inaad cabtana aad ka adkaysatay soon awgii, waa camalkii aad la timid, abaalmarintu waa maxay? Acamahu llaahu, Ilaahay baa siiya subxaanahu wa tacaala. Jannadu kaa siinaya maxay? Midhaha aad jecleyd Ilaahay baana ku waraabinaya subxaanahu wa tacaala. وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ثوبان إني لا أريد أن يأكل أهلي طيبات في حياتهم الدنيا. Oo abaalmarinta Ilaahay uu ku siinaya haddii adduunku lagugu soo horumariyo, aakhiro maxaad ku heli? Marka halkana wanaag baad ku noolaan, aakhirana Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ummaddu maxay fadhiid u tahay? Ummaddu maxay dib u socod ugu tahay? Camalkii lagu horumarin lahay ayaanay maxay tole la imanin. Haynu fahanno aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Sala allahu cala rasuuli illah wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.